Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka socoto garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wada qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta badan waqtigiisa ku qaatay dalka dibadiisa tani markii looga adkaaday doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ka dhacday. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu inta badan ugu imaan doono ama waxaa la sheegay in kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda iyo sidoo kale dhaqanka magaalada Muqdisho, isagoona kala hadli doono xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo dhow ololaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoona musharaxiinta iminka ay bilaabeen in ay xisbi xisbi ay ku dhawaaqaan si ay qeyb uga noqdaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Inta badan waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo soo dhaweyntiisa laga dareemayo magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ah Muqdisho, waxaana la sheegay in maanta uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, isagoona faahfaahin ka bixin doono safarkiisa iyo waxyaabaha uu kala soo noqday dalka dibadiisa, sida la tilmaamay ama si ilo ku dhow ay sheegeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin xilligan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Aadan Cadde, waxaana madaxweyne Farmaajo lagu wadaa inuu soo gaaro gelinka hore ee maanta magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed u ah ee Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhay safarka madaxweyne Farmaajo halkan ayaa ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?